Aniga ma jiro maanta ehel iga dambeeya oo arrinkayga doonaya inuu wax ka qabto. Iga raalli ahaada, markaan badanka arrin si runa uga hadlayo waxaa laga yaabaa dareenkaygu inuu isbedelo, laakiin daacadnimaan idinku warramaya. Aniga cidna yaan laygu hadlay, xaaladayda in Soomaaliya ay wax ka qabato ayaan doonayaa.
Wiilkaynana xanuunka uu sheeganayo ou halkan u yimiday, Hargeysa buugaagaa looga soo gatay, Garowe buugaagaa loo soo gatay, Muqdisho soo caasimadda Soomaaliya ma ahan. Magaciina annagoo ku hadlaayo caafimaadkiisa annagaa kafaalo qaadnay.
Waxaan isweydiiyey markaan laxaad beelay, nolosha halkeed ka soo geli kartaa, maadaama aad laxaadkaagi weyday oo aad qof yacni dulsaar ku tahay wax kasta oon qabsanayay. Markii anigu aan laxaad beelay meesha way ka baxeen. Haddii aan cunto cunayo qof baa afka igu guri jiray, haddii aan suuliga gelayo qof baa geyn jiray, haddii aan isrogayo qof baa irogi jiray. Farmaan dhaqaaji jirin. Kaneeco xabada hadday qaniinto qof baan ku odhan jiray iga duuli kaneecada, weliba halkay iga qaniintay iyo xog. Markaa waxaan dib u bilaabay nolol cusub oo ah ta qofka caadigii markuu yar yahay maro oo ilmaha yaree soo dhasha, inaan isrogrogo, inaan marba dhinacaan dhabarka ku siqo, inaan soo fadhiisto, inaan gacmihii wax ku cuno. Adigu dib baan u dhashay. Su-aashaan isweydiiyey waxay ahayd, xaggee baan nolosha ka soo geli karaa? Marka aan dhakhtarka ku jiray, wehelka ugu badan ee aan lahaa waxa uu ahaa radio yar oo buuggayga ku sawiran. Haddaad isweydiisaan kafarka buuggayga waxa ku sawiran radio yar aan saa u hayo. Radiogu wuxuu ahaa saaxiibka keliya ee aan marna iga tegi jirin ee wakhtiga ugu badan i dhaafin jiray. Markaan arkay maalin walba wariyaashan i madadaaliya, wakhtiga ugu badanna i dhaafiya, ayaa waxaan isweydiiyey, dadkan wariyaasha ah sidooda kale ma noqon kartaa? Marka buuggaa si fiican u akhrin doontaan. Idaacad yar oo Radio Culture la dhaho baan aasaastay, codkaygan ku duubi jiray. Anoo cajaladahaygaa iyo waxaa iska duubta ayaa waxaa dhacday telefishinka Universal ayaa warbixin iga sameeyey. Waa 2015-kii. Warbixintii dad badan baa daawaday, runtii aad bay waxaygii dadka usoo jiiteen. Dadkii la soo xidhiidha waxaa ka mid ahaa nin iminka Denmark jooga. Waxbarashada saxaafadda ayaan kaa bixinayaa buu igu yidhi. Markaan waxbarashada saxaafadda bilaabay, ilaa saddex iskuul ayaan raadiyey. Laba ka mid ah waxay iga hor istaagtay jaranjarta oo waddankeena markaad aragtaan meel kastoo ka midi male raamka ama sallaxa loogu talagalay qofka sidayda oo kalea. Ugu dambayn saxaafaddii waan bartay. Waad dareemi kartaa qof intuu waxbarasho bilaabay aanay u caddayn meel uu u shaqo tagaa. Haddana shaqooyin baan raadiyey. Adigu idaacadda aan iminka ka shaqeeyo ayaan shaqo ka raadiyey, laakiin kumaan guulaysan inaan ka helo. 2016-kii bay ii suurta gashay markii koowaad inaan shaqo galo. Waxaan ka shaqo bilaabay television Star la odhan jiro, waaga caanka ahaa xagga iyaga. Intaa ka gadaale waxbarashadii kamaan hadhin. Diblom saxaafadda ayaan ka qaatay Jaamacadda Hargeysa oo isaguna waayihiisa lahaa, buuggaad ka akhrin doontaan. Waxbarashadeeda heerka aan ka joogaa maanta waxa weeye degree public administration oo jaamacadda dowladdu ay maamusho CSI aan ka diyaariyey. Intaa markaan maray, hadday shaqo noqoto aniga naf ahaan Maxamed ahaan u raadsaday, haddii ay noqoto waxbarasho aniga ayaa raadsaday. Marka waxaan sidhi, adigu qudhaadu maadaama aanay jirin qof ehelkaagaa ama dad ehelkaagaa oo caafimaadkaaga ka shaqaynaya, adiguna caafimaadkaaga miyaad raadsatid? Markaan saa idin leeyahay, noloshayda caafimaadkeedu hal qof ayuu macno u samaynayay. Waxa uu ahaa adeerkay Cabdiraxmaan Ducaale oo Somaliland iyo Soomaaliyadii horeba guddoomiyaha bangiga ka soo noqday, baanka ganacsiga. Marka adeera wuu dhintay. Markuu dhintayna noloshii oo dhan inaan debero aniga ayay hoos timid. Intaa ka gadaalo buuggan baan ka fekeray. Habeen baa gabadh linkii iisoo dirtay, nin dhakhtara oo dibadda jooga. Kabacdi waxay ku tii, walaal, dhakhtarka maad la xidhiidhid, xaaladaada waxbuu ka qaban karaa.
Markaa jawaabu maan hayn. Markaa buuggan 2022-kii bay igu dhashay inaan qoro. Adigu waayihiisuu lahaa runtii. Ilaahay wax caqabada oo hadday tafatirkiisii noqoto, nin Cabdiraxmaan Yuusuf la dhaho oo Muqdisho iminka ku sugan, lagana yaabo inuu bandhiga joogo, ayaa ii tafatiray. Daabacaddii horena waxaa qaatay shirkadda Sagal Jet oo hoygeedu yahay magaalada Hargeysa, oo aan wax lacaga igu xidhin bilowgii ilaa intii ay iga keenayeen buugga. Runtii bandhigii koowaad Hargeysaan ku qabtay, aad baa lii garab istaagay. Garowena waan imi, iminkana waxaan ku suganahay caasimadda ummadda. Markaan saa leeyahay, aniguna waxaan ahay qoraagii ummadda. Maadaama hadalkayga intiisii u badnaa uu ku qoran yahay buuggayga, laba eray oo damuun baan odhan doonaa oo ah mahadnaq iyo inaan fariin halka u mariyo. Aniga waxaa igu kalifay inaan buug qoro waa hawshaan idinka soo sheekeeyey, buuggaygana ka hadlay. Inaan buug qoro maanta haddaan muuqaal soo duubo oo aan dhaho waar waxisiiya, waa laga qurux badan yahay. Laakiin markaad wax la timaado, sidaa maantaba idinku ay igu timaadeen, si sharaf leh ayaa wixii qofka u kala qaadan karaysa. Laakiin aniga xaaladaydu mid buuggaygu daberi kara maaha. Maanta dowlad sharciya oo adduunku aqoonsan yahay oo caalamka anigana wax iga tari karta, idiri karta, Soomaaliyaa jirta. Wasiir waxaa jirta, markaan saa idin leeyahay inaan daacadnimo idinku warramaan doonaya. Aniga ma jiro maanta ehel iga dambeeya oo arrinkayga doonaya inuu wax ka qabto. Iga raalli ahaada, markaan badanka arrin si runa uga hadlayo waxaa laga yaabaa dareenkaygu inuu isbedelo, laakiin daacadnimaan idinku warramaya. Aniga cidna yaan laygu hadlay, xaaladayda in Soomaaliya ay wax ka qabato ayaan doonayaa. Intaa marka laga yimaado, aad baan idinku mahadnaqayaa sida gobonimada leh, sharafta leh. Qof kastoon u tegey oo safkaygan hore fadhiya oo madaxa anaa lugahayga ugu tegey, waxaanan kaashanayay oo cagahayga ahayd oo barnaamijkaygan milixdiisa iyo sonkortiisaba ah walaashay Xildhibaan Gobsan. Anigu naftaydii keliyaan anfacay, weli dadkayga maan anficin. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaan manfacaygu muu gaadhin. Waxaan doonayaa anoo laxaadkayga qaba inaan dadkayga anfaco, laakiin dadkayga inaan anfaco waxaa iga hor istaagay inaan laxaadkayga dib u helo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, anoo si sharaf leh, muwaadin baan ahay xaq leh, in caafimaad la ii diro. Buuggayguna foodsaarun buu ahaa. Ujeeddada ugu weyn waxa weeye inaan caafimaad helo. Aad baa u mahadsantihiin. Caawa waan arkayay intaanan iman buu hoolku buuxsamay. Waxaan raali gelinayaa dadka kumanaanka ah ee reer Muqdisho ee waqtigooda qiimaha leh. Qof wax loo hadiyeedayo waxa ugu qiimo badan waqtiga, iyagoo howlo kale qabsan lahaa, iyagoo dano kale qabsan lahaa, aniga ii soo huray, madaxda shirarka tegi lahayd ee aniga si ii dhiirigeliyaan safka hore usoo fadhiista oo laga yaabay aniga inay iga soo horeeyeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Haa, Kismaayo wuxuu sheegayaa in hoolka ilaa bannaanka hore laamiga ay dadku taagan yihiin. Dee marka Ilaahay xuulo kula doonayo dadkeedu ku siiyaa. Anigu haddaan meel intan ka badan heli lahaa waa idinku casuumi lahaa. Tabartayda intaa ah iga raalli ahaada, qalbigaan idinka jeclahay. Waxaan doonayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo nin aada u gabanimo badan baa isoo hor fadhiya, waa odayga meesha. Caawa waxaan doonaya inuu dhaho qofkaan buug iibsan waa ulaynayaa Madaale. Waa oday Soomaaliyeed, aan ka xumayna adeerkay la kaftamo, laakiin waa nin aad maalintii koowaad aan u imi ee aan hor istaagay wuxuu igu yidhi aniga waxba layma qariye, maxaan kuu qabtaa? Aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasiir Fiqi oon ku qabtay Heritage ii kaalay baan ku idhi, ismaanu aqoon, isagana waan u mahadnaqayaa. Faarax Cabdiqaadir oo waxbarashada ku suntan oo anigana ay sharaf ii tahay inaan hortiisa ka hadlo, waan u mahadnaqayaa.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya oo ilaa anoo Hargeysa joogay i raadinayay inaan magaaladiisa ugu imaado oo aan anigu cagahayga ugu imaado, iminkana hawsheeda qeyb weyn ka yahay, waan u mahadnaqayaa. Maadaama oo aan ahay qof dadka aan halka jooga aada u kala garanayn, qofka iseegto ee isoo sharfay waan raali gelinayaa inaan magaciisa xusi kari waayo. Igama aha inaanan garanayn, intiian garanayo anigaa sheegay, waa ii cudurdaari doontaan. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa oo dhammaantood gurigooda igu casuumay oo i sharfay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa madasha Gobsoor oo aniga halka i keentay, hawsheedana gacan weyn ka geysatay, iyo Guryasamo lafteeda oo uu Geedi inagala joogo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dadkan quruxda halka ka dhacaysa caawa, sawir qurux badan bay naga gudbaya. Saxaafadda anoon kala qaadqaadayn aad baan ugu mahadnaqayaa si ay ii garab istaageen. Waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Muqdisho meel kastay joogaan iyo dadka kale caasimadda ku nool ee gobollada ka kala yimi, waan u mahadnaqayaa. Intaa ka gadaal waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dad halka aanay la joogin oo buuggayga iibsaday, oo ugu horreeya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, 100 buug, iyo Caliyare Cali oo runtii isaguna gobonnimo badan ii sameeyey, waan u mahadnaqayaa. Shirkaddan markaan buugga Hargeysa kusoo bandhigayay, shirkadda soo daabacaysay China iiga doonaysay. Waxaa jirta shirkad halka Muqdisho ku taalla oo hadda ii daabacaysa, qayb ka mid ah imkayna soo gaarhaya, Irshaad baa la dhahaa, nin aada u gobonnimo badan oo Cali Irshaad la dhaho, isna waa u mahadnaqayaa. Gebagabadii waxaan ugu dambayn u mahadnaqayaa walaashay Xildhibaan Gobson oo wax kasta oo igaga xidhna barnaamijkayga iyada aniga iyada igaga warwar badan. Waxay igu tiri: "Waxaan ballan qaadaya inaan dhexda kuu xidho madaxda Soomaaliya kuwooda ugu sarreeya inaan halkaa kuu keeno." Runtii way ka dhabaysay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii cagahaygii bay noqotay.
Marka hore golaha wasiirada ee halkan fadhiyo, xildhibaanada labada gole, aqoon-yahanka, dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo oda Haldoor, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hariwaa aniga hadhiwaa ma karno, hanala yaabin haddaan hariwaa dhahno. Hariwaa iyo Haldooree saleelayo, Haldooraa qaada bahash, koobka Haldooraa qaaday. Waan ku faraxsannahay caawa in caasimaddii Soomaaliya, magaalada Muqdisho, uu soo gaaray wiilkayna Haldoor, asigoo weliba hadiyad u sido shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool. Waa ninkii ugu horreeyay aan dhihi karnaa inta qoraal buwaag soo qoray buuggiisa asigoo wada la yimid, rabana inuu caafimaadkiisa ku dabero. Waxaan leenahay guulayso Haldoor ayaan leenahay. Waxaan aad iyo aad u mahad celinaynaa dhallinyaradii soo abaabushay kulankan quruxda badan oo kala duwan ee marti sharaftan halkan isugu keentay, iyo xildhibaanadayna Xildhibaan Gobson oo runtii dhexda u xiratay inay Haldoor magaalada Muqdisho ku soo dhoweyso, hadafkii ulajeeddada uu u yimidna inuu gaaro. Annaga caawa runtii dhallinyaradan intaan ah oo halkan isla joogto fursad ayay u tahay cid kastoo mas-uul oo halkan soo istaagto inay gaadhsiiso fariinteeda. Waxay ka dhawaajisay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay wuxuu la jiraa mar kasta qofka addoonkiisa u kaalmeeyo. Marka walaalihiinna aan iskaashanno, wiilkaynana xanuunka uu sheeganayo ou halkan u yimiday, Hargeysa buugaagaa looga soo gatay, Gorowa buugaagaa loo soo gatay, Muqdisho soo caasimadda Soomaaliya ma ahan? Magaciina anagoo ku hadlaayo, caafimaadkiisa annagaa kafaalo qaadnay. Waa mahadsantiin. Ii fadhiista, ii fadhiista wax yar. Runtii waxay ishayda qabatay xildhibaanadii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labadiisii aqal iyo golihii wasiirada, marka iyo dhallinyaradan quruxda badan halkan fadhido, inaan dhowr boqoloo buugaan gataan idhaahdo waa igu filaaweysay. Inaan caafimaadka wiilkayna aan kafaalad qaadno, magaciina aan ku kafaalo qaado ayaan ka door bidnay. Caasimadda Soomaaliya sidii laga dhawaajiyey, cid kastoo Soomaali ah oo magaca Soomaaliya sheegato, meel kastay ku nooshahaba, caasimadooda waa halkan. Maadaama Ilaahay aniga mas-uul nooga dhigay inaan dusha u dhiganno oo aan damaanad qaadno wiilkayna diyaaradda uu soo raacay caasimaddiisa inuu yimaado oo uu yidhaahdo: "Halkaani waxaan u imiday caafimaadkayga saan uga lib keeni lahaa." Dhibaatadii uu soo marana uu nooga sheekeeyey, asigoo kaneecada markay cunto aan dushiisa ka qaba karin, asigoon mususha inta galo aan soo xaajo guda karin, inuu inta soo maray, maantana alxamdulilaahi gacmihiisa uu ku adeeganayo. Inta dhiman insha Allahu qaybtaynaan ka qaadaynaa, waa kana qayb qaadanaynaa. Ilaahay baanan uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Waa nin hamile, waa nin maskaxdiisu ay sarrayso, waa nin maaragtay haldoorka maaragtay uu la baxay oo naynaystiisaasi nin u qalmi inuu yahay ay muuqato. Waxaan leeyahay guulayso, caafimaad taman Allah ku siiyo. Aniga ma raba hadalka inaan idinku dheereeyo, laakiin magaciinna iyo matalaadiinna iyo maqaamkiinna anigoo qaadannay ayaan wiilkiinna ayaan kor u qaadnay oo hoolka ku yaraada caawa. Caasimadana xildhibaanada idinka.